بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Horta maanta waxaan ku faraxsanahay, waa markii koowaad aan golo shacabo idin soo hor istaago oo aan baarlamaanka Soomaaliyeed aan golahaanayto markii igu horeyso halkan soo istaago. Waxaan ku faraxsanahay in dastuurkii uu noo qalan yahay oo maanta noo furan yahay. Waa maalin taariikhiya. Dastuurkan, buuggan, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka ah ma laha, Xamso ra-iisul wasaaraha ma laha, madaxweyne state jooga ma laha. Shacabka Soomaaliyeed baa iskale, annagaana mas-uuliga ah. Taas aad baan ugu faraxsanahay. Waa declaration, waana maxaa la dhahaa, ii sheeg, mabda asaasiya in aanu ka shaqayno, wixii Soomaali u xunna aan ka saarno, wixii Soomaali u roonna aan u qaadno. Waxaan galayaa qodobka maantayto haweenku ay ku soo midoobeen in dhammaantayo aanu ka hadalno. Waxaan tegayaa qodobka saddexaad faqraddiisa shanaad. Qodobka saddexaad faqraddiisa shanaad waxay odhanaysaa, waxaa ku qoran: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku ool ah, lana sugo gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo. Waxaan isku raacnay inaan naloogu beddelo sida tan: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose, ugu yaraan 30%, ugu badnaan maaha, ugu yaraan waayo, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo. Haddaba intaas marka aanu nidhi, waxaan leeyahay in haweenka la siiyo 30% u xiran mabaadi asaasi ah ee mabda' nololeed ah weeye. Sida aad u jeedaanna mabaadi'dii asaasiga ahayd buu ku dhex jiraa, iyadoo loo arkay inuu yahay mabda' asaasi ah baa meeshaan lagu soo daray. Waa mabda' asaasiya oo xuquuqda aadanaha ka mid ah, dastuurkuna uu runtii ixtiraamay. Waxaan walaalayaalow idin leenahay, ragow, sanatarada iyo xildhibaanada ragga ah, waxaan leeyahay marka aan idin weydiinno su-aasha ah, warilma adeerayaalow, idinkoon awoodin maxaad afar ugu dheggan tihiin ood afar u guursataan oo aa mathnaa wa thulaatha wa rubac kulligiin u xafidsan tihiin? Waxaad noogu jawaabtaan: war waa idin hiilinaynaayo, haweenkii baa tirada ka batay. Haddaad og tihiinna idinka badannahay, 70% ma rabnee, waa idin ixtiraamaynaa, waa idin jecel lahee, 30%-ka noo ogolaada. Waxaa ku jirta inaan 30% helo xuquuqdaydii waxbarashaa ku jirta. Waxbarashada iskoolaadka marka aad aragtaan ee iskoolka la tago, haddeertaan 10kii kaalmood ee ugu sarraysay shan gabdhood baa kaalinta koowaad gashay. Siyaasadda haddii cadaalad la iga siinaayo, 70%-ka anaa noqon lahaa. Laakiin haddaad u fiirsataan dastuurku sida uu ugu qornaa, dastuurku wuxuu odhanayaa haweenku waa inay ka mid noqdaan. Ka mid noqoshadaas yaa isiinaaya? Ma madaxweyne state oo soo qoraaya oo gabar ah baa jirta? Maya, nin baan weydiisanayaa. Ma oday beeleed wax laga dhagaysto gabara baa jirta? Maya, nin baan weydiisanayaa. Ma ra'iisul wasaare gabara baa jirta oon weydiisanayo? Maya, nin baan weydiisanayaa. Ma madaxweyne federaal baa jira oo aan weydiisanayo? Maya, nin baan weydiisanayaa. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa maantayto in naloogu hiiliyo 30% inay noo xirnaato. Taas waxaan uga gudbayaa qodobka sideedaad. Qodobka sideedaad baan u gudbayaa. Qodobka sideedaad waxaan codsanaynaa in qodobka sideedaad faqraddiisa afaraad.
Idinkoo mahadsan, sawaxan badan baa jire, raalli noqda wax yar intay hadlayso senataradu, dhegeysta.
Waxaan codsanaynaa in qodobka sideedaad faqraddiisa afaraad oo ku qornayd soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka ee laga tiray in lagu soo celiyo, taasoo u qornayd sida tan: ilmo kasta oo uu dhalo aabbe ama ay dhasho hooyo Soomaaliyeed xaq buu wuxuu u leeyahay inuu helo jinsiyadda Soomaaliyeed. Haddaba si waafaqsan heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta sannaddii 1989-kii lagu heshiiyey, Soomaaliyana aan filaayo 2015 inaan saxiixnay baan u malaynayaa, wuxuu farayaa in ilmaha isla marka uu dhasho la diiwaan geliyo, wuxuuna xaq u leeyahay magac, wuxuu xaq u leeyahay inuu jinsiyadda helo. Soomaaliya waa qayb Soomaaliya qayb bay ka tahay heshiiskaas. Waxaan leeyahay Jazaa'ir, Masar, Maqrib, Tunis, waddamo carbeed weeye. Dhammaan dastuurkooda wuxuu qorayaa in ilmaha gabadhu ay dhasho uu jinsiyadda qaadan karo. Haddaba annagu ma odhanayno isirkii baa la beddelayaa, oo ma odhanayo ilmihii in ayihiisii ma isbeddelaayo, ilmuhu qofkiisii buu ahaanayaa. Ilmaha ninka Soomaaliga uu gabadha Amxaarada ama Kenyaanka uu ka dhalo waa Soomaali, aabbihii iyo hooyadina Soomaali ma wada ahe, ogow. Ilmaha anigu aan dhalo marka waayo uusan Soomaali u noqonaynin, xaggeen ku korsanayaa ilmahayga? Xaggee baan la aadayaa? Ma waxaan ku khasbanaanayaa calankayga jumhuuriyadda inaan ilmahaygii kala hoos baxo oo aan waddan kale la aadon jinsiyad kala qaato? Ihaano weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka ugu cadaaladda badani waxay odhanaysaa: man yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Diinta waa u simannahay, cadaalad baanu ku doonaynaa arrintaas. Sawaabta waa u simannahay, ciqaabta waa u simannahay, jannada waa u simannahay, naarta waa u simannahay. Xuquuqda islaamiga ah ee mabaadi'da ee principleska haddaan u simannahay, waa inaan u sinaano inaan anna helo, ilmahaygu waa inuu helo jinsiyadda Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin.